Inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, hor doorashada. Waxaynu aragnaa in doorasho layidhi waa la qabanaya, laakiinse lasii meel dhigtay sidii loo boobi lahaa dadka, meeshana dagaal laga ridi lahaa, dhegweyntiina iska fadhido, loona sii sheegay sida lagaga heli lahaa baan ogna. Cabdiraxmaan Muuse waxaan u sheegayaa, nimanyow doorashada u fadhiyaa oo reedi kaadharkii waa iska sii yaallin, waanad og tihiin waxaa qabanaysaan ayaan anigu la yaabana iyo doorashada aad sugaysaan. Koranku ma tegayo, koran dhaqle inagoo dhiiggeena oo isku quba mooyaane ma tegayo. Anigu run baan idiin sheegaya, idinka idin taalla, idinka ayay idin taallaa. Imikaba ummadda Soomaaliyeed markhaati ka ahaada, doorashadaasi waa dagaal. Waxaynu arkaynay haddaad maqashaan SSB, nimanka Habar Jeclo waa heego wey. SSB Salebaan Qodax wuu soo noqday, halkanuu ka ololeynaya, inkastoo uu u cararay futadii Booranta uu isla wadgeli karaysa. Horena waan idinku sheegay, SSB haddaa maqashaan waa mashruuc Hargeysa ka socda, waa nimanka Habar Jecle, Habar Awal u shaqeeya wey, ee taaniyana bixiya u shaqeeya. Run baan idiin sheegaya. Waxaan idiin soo saaray Quruligud oo dhaawicii lagu qalayo bilaa laydh, futadii Salebaan Yuhuudna shidi kari waaye, tii Mujrimna bixi weyday, tii muxuu ahaa Cali Mareexaan bixi weyday, tii Ina Xinif bixi weyday. Dagaalla way oloominayaan, waa heego wey, heego. Xaggan Dhulkubarkay kuwa ka qaylqaylinaya iyo xaggan Qurlugud ka qaylinayba waa heego, waa mashruuc weeye. Run baan idiin sheegaya, run ayaan idiin sheegaya. Waa yahay, dagaalba 18 May iyo waxaan waa laysugu soo dhuumanaya. Dhulbaantana waxaan leeyahay diyaargarooba, diyaargarooba. Waxaani waa filimo iyo wax laysu soo humbaaleeyey, laysu soo hoosaasinayo oo la doonaya in bad laysu quuso. Waa munaafiqiin. Meesha Hargeysa la yidhaha sunta laga wado Ilaahay unbaa og, iskana qaban maayaan. Waa yahay, waxa kale oo la sheegay inantii yareeda miskiinadda ahayd ee xidhnayd in habeen walba lala baxo oo iminka dhakhtarka ay taallaba. Waa dadka noocaas. Haddaba dadkii Siyaad Barre eedaynayayow, Isaaq Isaaq kufsanayana ma idin tusan. Isaaq Isaaq kufsanayo direes u soo gashaday indhihiina ma ku haystaan? Inankii yaraaye ina Bacaluul ee sirdoonka ahaa oogiyabuu wareegaalaysanayaa iyo dhurqurbarkayn iyo reer Yoonisna waa qabsan laaya. Reer Yoonis inankaa yara xeshada cabi jira wiid heerka waa qabsan laadin, soo maaha? Ilaa calaamooyin baa meel walba laga ifiyey. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay Boqor Buur Madoob oo meel mikrofon ka soo qaatay oo le dushaa lagaga yimi oo caynkanaa lagaga yimi oo sidanaa lagaga yimi, yaa oo waa caynkan iyo caynkan oo annagii baa laysku keen waxaynaya. Horta isaga waxaa loo samaystay nin la yidhahdo ina Agagas oo baha ah, oo berigiina nimankii muxuu ahaa, nimankii Naaleeye Axmed intuu nin basambuura kaxaystay ay ari ka soo qaadeen oo ninkii basambuur la qabtay oo gabadh ku kufsaday meesha lagu yidhaahdo Xamar oo la cafiyey. Yaa kaasaa isaga loo samaystay, gacantaa lagu samaystay, ma hadli karo oo kaa wareegaalaysanaya. Waa yahay, 100 jeer buu yidhi waddankii baan tegaya. Isagoo tagay miyaad aragteen? Beentu qofku hadduu beenawaas iyo munaafiq yahay isagay la kacdaa baashu. Wuxuu ka baqayaa inuu liinta ku cabo, isagana wax daba taagaan, biyogelin iyo wax. Ma garanaysaa? Bal aan idin saaro Boqor Buur Madow baan idiin saaray elmaadareyaal waxa uu ku hadlay ila dhegaysta. Markaa idinkaa falanqayn doona insha Allah bidnillah.
Kan cusbitaalka waxaan ka xumahay in la reereeyo oo.
Annaga kiiska kan cusbitaalka dhexdeedii, reerkayga dhexdiisii laysku soo jeediyo oo leeda Xasan Gaafaadhi iyobaa arrinkaa ka dambeeya inaystibir labadaa in lagu soo koobo. Labaduba waa laba shaqaale oo dowladda u shaqeeya. Xasan ninkii liisanka siiyey buu ahaa, ninkii dhakhtarka Barkhad u fasaxay buu ahaa, dhaktar uma fasixin. Liisamada nimankii u geeyey, wasaaraddii qorshaynta, dowladdii hoose, cashuurtii laga qaadayey, waxa weeyaan waxba kaleer bay ahayd. Maanta waxaan leeyahay, war hadday xukuumaddu doonayso inay dhexdeenna midiye isugu keen dhiibto, Xasan iyo inay ku soo jeediso iyo inay isdeber, waa caqli xumo. Anigoo odaygiinni ana arrinkaa aad baan uga digayaa.
Aniga odaygiinina eeg, haddaba dhegaysta, eeg ilmaad herayaa, Habar Awal iyo ina Biixi in layska eryado waa xaaraante. Bal hadda ilmaad herayale, ina Gaafadhi iyo ina Sdeber iyo ina Sharabaad waxa weeyaan guddoomiyaha madbacadda qaranka, iyo ina Sharabaad iyo maxaan ku idhahdaa Faysal iyo muxuu ahaa Suldaan Mukhbaarad ayaa xaggaa iyo qaar kaloo badan dee, laakiinse inta waaweyne weyntaa iyo xaggaa laga samaystay bari. Bal xaggan Burcaan u soo noqonno, waa ina Xinif, waa Sac Muraad, waa Cali Mareexaan, waa mujrimkaahin, waa Salebaan Yuhuud, on an on an on on. Run baan idiin sheegaya. Marka aniga ina Biixiima imana dee Salebaan Yuhuud iyo mujrimkaahin baa yimi, waa inaan iska celiyaa. Maxaa ina Biixi u eryanaya? Ka la adeegsanaya anigaa dila, waa shaqaale. Wuxuu doonayaa dembiile inuu kiisu sameeyo. Bal ilmaadin dhibaatadan haystee, war dembigan innagaa wadna oo isku wadna, haddaan la iska qaban oo ina Gaafadhi aan la dilin, oo ina Isdaber aan la dilin, oo ina kayara sirdoonka aan la dilin, oo mujrimka ahayn aan la dilin, oo Salmaan Yuhuud aan la dilin, oo Cali Mareexaan aan la dilin, oo ina Xinif aan la dilin, maxaa la Habar Awal loogu cararayaa? Nin Habar Jeclaa hadlayo, nin Habar Jeclaa u jawaabaya, nin Garxajisa hadlayo, nin Garxajisa u jawaabaya, dil deeka kuu jawaabaya ee lagu adeegsanayo. Cali Mareexaan dila, hooyadii riyaa raaci jirtay, abiila dhoobigaha. Waa naga sheegayna wax ninka ka soo noqday Burkudharkayn ee ololaa ka wada halkan. Manaahna ina Bixi baa wada, ninkanaa wada Salebaan Qodax. Waa inaad sheegtaan qofka dhibaatada wada, laakiinse nin gurigiisii iyo beertiinii ka guranaya yaanyada iyo tufaaxa ayaad leedihiin maanta ina Bixi baa waxaan wada. Idinkaa wado, biciidaa biciida ku wada. Run baa doonaysa mise been? Biciide yaa biciida ku wada. Waxba yaan hadalka laga galgalan oo waxba ina Gaafaadhi baa wada iyo inanka yara bara saabka oo ceeryaan waa ninkii ninka qoriga soo dilay ku dilay haydhmaanka. Haye, riwaayad baad haysaa, riwaayad baa haysaa, dad baa iskaga gafaysaa. War idinkaa laysu keenaya, Garxajisna Garxajis baa loo adeegsanaya, Habar Jeclana Habar Jeclaa loo adeegsanaya, Arab Arab baa loo adeegsanaya. Habar Awal mar bay hadashaa, waa marka ay sabaysta iyo kuwii xabagta cabi jiray ay soo kiciyaan waxa noocaas. Marka mukhbaarada la taataabto markaasay hadlaan, mukhbaaradooda marka la taataabto yaa. Marka waxaan idiin sheegayaa niman yow, wakaa Buur Madowle, waayo dad baa loo samaystay. Hadduu isagu imika tegayo gudaha reerkan odayga u ahay buu ku leeyahy inaagagas baa odaya oo bahaa bahaad u talin kari laada, markaasuu biciido weyn iyo ku ordaya hafa weyn yaa dalaq dheh, ciidan buu haystaa, geel buu nacnac meelahaasu dilaal iyo waxbuu raadinaya. Alla calaama kaayifi, wallaahi billah tallaahi, dalacadan kala xajabis ragga waa kala reebaysaaba. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan leeyahay, waryaa Garxajisow, Garxajis libaaxiyaad meela ku soo sawirataan ilmaadeerayaa, waxaan dee libaax idinku noqon maayaane, caarkiina sidan loo gelaya ama isdila oo imika dee Hargeysa iskaga baxa oo waxaad tirahdaan give up, waanu tanaasul. Garxajis iyo libaax dambaad meelaha carcararaya iyo ama ilmaadeerayaal wax sameeya. Ilaa annagaba wadin kale taayirada taayiro samaysteen caarkiinii. Markaasaa leeyihin muxuu ahaa ina bahalkii baa garaacaya, muxuu ahaa Dabagale dee dile, dila Dabagale. Ile waxaanay dhaqan ma ahayn, Siyaad Barrena ma samayne. Dile Dabagale, dile. Iyo wax idinka taliya waad aragtaan, inamada yaree taliya bilaystiryaasha meesha ku xidhan yihiin, guryahoodaa garanaysa. Xabad efonan ugu tuura isagii ciyaalkii soo madheen ma jirto. Si walo wax la iska celiya baa idiin sheegnay. Idinkaas jeclaaday dulligan inaa qaayibtaan. Waxba ha noo sheegina Isaaqow, inaa isgumaysataan, isdullaysataan, hablaa iska kufsataan, waxaan isku samaysaan idinkaa qaayibay. Annaga ha noo ergoonina, waayo nin raga oo xininya leh, wallaahi yo bilaahi tallaahi, inaanu sugeyn waxyaalihii la isku dili jiray. Horaa 25 hablood Gabiilay loogu soo xidha, salaadiinta la xidhxidhanaya. War ordoo sidan si maahee, waxaan idinka kursi markaasuu wax noqonaya, kursigiina oo reedi meel baa lasii dhigta ya. Maasha Allah. Marka waxaan leeyahay bala soo daayey. Marka waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, meeshan waxba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, Isaaqoo run baan idiin sheegaya, in la isguumaysto oo la is abayuuskareeyo oo reer walba nin loo soo dirsado oo dabeeto ninkaasi reerka baabi'iyo yaa loogu talagala. Anigu run baan idiin sheegaya. Horta Habar Jecla iyadoo iska heegu SSB haddaad maqasho, wallaahi waa heegu, waa mashruuc wey. Inama yaryar ayaa la doonayaa in la laayo. Wuu soo carar, wuu ka soo carar ninka Salebaan Qodax laya, wuu soo carar, halkanuu yimi, carruurtiisa halkanay joogtaa, inama aanu dhalin. Ya iminka wuxuu ololeynayaa guryaan uga iibinayaa buu kuleeyahay ilmo Muuse Biixi halkan. Ka warrama ninkaa reer Yunis. Waayo halkanaa lacag laga siisay, madaxtooyadu tegey, lacag baa la siisay, dhurqurkayn buu tegey, ya lacag ya bajad buu ku soo qaatay, bajad ololaha dagaalka. Annagaa runta idiin sheegin, balse waa halkuu la maraa magaaladan. Wallahi inaanu dib u marayn baan idin dib ama futada booranta ku carar, ama futada booranta ku carar, ama iska daa, way kugu socotaa baashu. Ya booran iyadii baa raggeedii la haystaa oo la soconadu ku xidhxidhanya, boorantaad ku carcarayso hadday damiir leedahay. Ya waayahay, taasina waa taa. Waxa soo hadhay Korandhaqle. Korandhaqlow, hawsha waad wadaa, balse waynu eegaynaa meeshaad geli lahayd, meesha aad geli lahayd baynu eegaynaa. Kolley waa dhacayaan, waan ogahay anigu way dhacayaan, laakiinse waa lagu kala qaxayaa Hargeysa, magaalada Hargeysa laya waa lagu kala dareeraya. Marka lagu kala dareero, bal bahalahan barbaraqsanaya aad arkaysa aan socon karayn, meeshaad geyn lahayd aday kuu taalla. Haddaan xitaa ku daayo, Sacad Muuse aan ku daynayn, Sacad Muuse yaan wallaahi ku daynay. Nimankaa aad dhacday, Maxamed Xasan Dalab iyo wallaahi dirkaasaan ku daynay oo ku ugaadhsanaya. Waayahay, bal sac Gabiilay oo ciyey baynu dhegaysanaynaa, isagu wuxuu ku ciyey.
Adduunyada nin joogow, maxaa aragti ku laaban burburka heego iyo abuuritaanka jawi kale oo khilaaf oo awalkiisu hadda dibadda u soo baxay, iyo Aadan Cabdi Ciidle oo ku ruqaansaday muwaadinka saddexda waqtiba cuna casuumadaha ee ay aadka u raadinayaan ardaagiisu, guddoomiyaha Suti Gaashaan egas reer Dumbuluq, haddase degan buurta kala jeexan, sarifloo hore oo kacay iyo khalaaliifyahanka gaashaan buureed ee reer Wagar ehelo Khumkhum aad loo yaqaano Ibraahim Guuleed Caydiid. Waa kan saxafi Xirow, mabaqi ma jixinjixe ma khajire hadal caddee Aadan Cabdi Ciidle oo ku nuuxnuucsanaya saaxiibkiisii hore oo moobilka ka dansaday intii ay u bilaabmeen casuumaduhu. Waa kan isagoo ka hadlaya hadallo badan oo isxambaarsan, hadalkaasoo si togan iyo si tabanba ku tusaya xaaladda ay ku kala sugan yihiin walaalihii nacfiguu israaciyey oo kala nolol duwanaaday.
Ibraahim Caydiid waa danayste. Ibraahim Caydiid ma kelid ahaan leh. Ibraahim Caydiid isla weyni baa gashay. Ibraahim Caydiid telefoon kaa qaban maayo. Ibraahim Caydiid ku iibsuu sitaa oo ku shilin hadduu galo kama soo baxo.
Ceeb bay kugu tahay in maalin walba lagu casuumo. Maalin isla yaabin. Qarannimada macasuumad baad ugula joogtaa, oo haddii aan lagu casuumi lahayn ma halkaasaad ka bixi lahayd? Waxaagu waxa uu muujinayaa inuu maneeno iyo istusnimo yahay. Sidaa daraaddeed waanu ku ixtiraamnay, waanu ku soo qaraacnay, WhatsApp baanu kaala hadlay inaan kulanno, inaanu kula mid nahay, inaanu kaa daran nahay, inaanu kaa godo badan nahay baanu ku tusanay. Nagamaad qaban, nagumaad soo celin, ciyaalkaa noogu dhiibtay, dadnimoba ma lihid, buuq siraasaa tahay, dalkana kelidaa ma difaacdid. Haddii aanad sidaa ku difaacayn, soo dhoweyn iyo casuumad maana dacaqurmayn. Aan anagu rubc jaadoo amaahanu ku wadnaa dalka iyo 5 litroo gaadhiga ah, qofna cuqdad ugama qabno. Haddana saasa ku difaacno, runta ku sheegnaa.
Waad mahadsan tahay haddii aad daawashada muuqaalka halkan kusoo gaadhay. Halkaad daawanaysaa waa Duriyo Films. Anigu waxaan ahay Wareer Gooye. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida isku
Wallaahi bilaahi, wuu cabaaday, wuu cabaaday. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaal, wuu cabaaday. Yaa markaa saaka, horta saaka waxaan isoo geliyey oo keliya inaan u sheego nimankan Isaaqee qiirada beentaa ku nool, nimankan qiirada beentaa ku nool ee beenta isu sheegaya, inaan runta u sheego. Weli Siyaad Baraa ka sheekaysaane history ma arag, umana fadhiin waxaana isku samaynaya oo wallaahi oo billahi tallaahi nin inta gaari lagu qaatay la qaawinayo, cajalada laga duubanayo, Nigeria la daba taagayo, umaanaa soo joogin, manaanaan maqal. Yaa xiniyaa laga saaray maanaan maqalay. Tanay ka dhacday wixii ay sheegi jireen beenta ah iyagaa ku sameeyey. Wadinka arkay ninka xiniyaa laga soo saaray magaalada Hargeysa ubila xiniyaa. Bal beenta laynu isu sheeganay, ma garanaysaa? Ma umaynaan soo taagayn nin yidhaahda labadaa nin baanaa qaba. Miyaa u soo taagnaydi? Bal waxaan isugu sheekaynayna mukhbaarad la difaaco oo hablaha yarar la geeyo miyaynuu soo taagnay? Kitaabkoo lala dhunta miyaynoo soo taagnay? Nasabadoo la bedela miyaynoo soo taagnay? Ragga soo saaray baynu nahay. War bilay la noolaa, bilay la noolaa. Intuu yidhi waa aan sheegano, wuxuu yidhi edheerkii laba ninoo Cibraan oo arilayaala, ina Cabdi Cumar iyo muxuu ahaa Adandheere. War aan sheegana buu yidhi ina Cabdi Cumar midgo sii bilay la noolaa. Ka war maantana marka dhulbaanta qabqabtay maxay lahaayeen? Sama Habar Jeclo le Samaroon baanahay. Ka war bilay la noolaa buu yidhi, dad baa jiray. Markaa ilmaadeerayaa, waxaynu u soconnay horta waa waxa aynu u soconnay waxaa weeye inaynu inagu isgumayno oo isgumaysano oo mar walba wax isu darsanno. Midda kale, bal inta kale oo dhan eega. Ninka kale Isaaq marka kula hadlo, ila hadlaya, wuxuu idhahdaa niman yo wax waa meeshan dee dhiig iyo waxbaynu soo daadinay inaynu nabadeeda iyo waxaynan ilaaliyo. Habara wal waxay tirahdaa, mataqaanaa, meeshan waanu qabsan, yacni Isaaq baanu qabsanay wey. Haddaanay qabsan bal waxay samaynayaan, haddaanay qabsan bal waxay samaynayaan eega. Bal waxa la soo diray eeg, bal waxa la soo diray eeg. Nin walba reerkiisi baa loo soo diraya. Bal ina diidan eeg, kan ina sulublayaa Habir Yoonis musaa u kala guraya walal walal. Bal mujrimka eeg, bal ina xnife uu soo fadhiista wadani. Waxaasaa laydin soo diray kuwaa. Nin walowba ninkaaga dil, ninkaaga ma nin walowba ninkaaga dil. Habar Wal faraha kala baxa nimayo. Ina mujrimka in baa lagu soo diray dil ama baha walay faalfaali dila, yuhuud dila. Dee ma dilaysaan inaad Muuse iskaga maraataysaan unbaa ugu tala gashay. Sidaa Buurmadow dembi Biciida leeyahay inuu saaraya ina Biixi. Ka waran annagoo fadhina gari Ilaahay bay taqaanaa. Biciidaa Biciide u yimi, Habar Awal Biciide uma iman. Waa tii halkaa lagaga sheegayey. Ina Gaafaadhi baa u yimi inanka yare bara saabkaa waa shaqaale. Hadduu shaqaale yahayna ma gurigayga lagu diri karaya? Waxaa noogu sheekaynaysaa imika ma lacag baa lagu seeyay 24/7 Habar Jeclaan halkaa ka difaacay. Iyaguna waxay moodayaan inaan ka soo horjeedo. Waayo buu yidhi, waxay kugu daran tahay kii aad u hiilinaysa markuu kula garan waaye, kii aad ka hiilinaysa Kugu garto jiritaankeedaanu dagaalamayna annagu. Lacag baa nagu siisaa. Isna waa wareegaalaysan inuu dilaalu doonaya, wir wir wir, sidii diyaaraddii gaani. Marna Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali caaya, annagaa naqaanina weydiiya. Gurigiisiba la isu adeegsanaya, biciida biciida loo adeegsanaya, musu doonaya inuu dushaa nalagaga yimi oo midee lasugu kaa dhiibay. Cid isugu kaa dhiibtay oo wallaahi inaani jirin. Adigaa isgalay oo cawtal dariiqa oo nasabadii ka tegey. Anigu run baan idiin sheegay. Markaa waxaan idin leeyahay, haddii aa ka waantoobi weydaan, haddii aa ka waantoobi weydaan hawlaha aa wadaan, anigu run baan idiin sheegaya, haddii reer waliba ninkiisa xun iska qaban waayo, ogaada ina Biixi waxba ha saarina. Annaga Habar Jeclaana baabi'isay, Habar Jecla, Habar Jecla baabi'isay, waanan u tiriyey. Reer bari waxa baabi'inaya iyo reer Burco iyo Hawdka waxa baabi'inaya waan u tiriyey. Iyagay u taalla hadday iska qaban waayaan. Mujrimka ahin Salebaan Yuhuud, ina Gaafaadhi, ina Cali Mareexaan, maxaan ku rahdaa, ina Xinif Sharabaad, ina Istuwi, waxa noocaasaa laydiin adeegsanaya. Inanka yaree sirdoonka ah waa kii suldaanka guud isla soo sawirayay ee lacagta siinayay, feerka ku qaadaya. Haye, meen inanka yare sirdoonka ahayn mina Bixi baa ku yimi suldaankaagii guud kaga jirta weligeeda hor lagama adkaan ya nalagu sheekeynaya. War dadka edebdarrada ka daaya. Edebdarrada yaa wada? Bal Salebaan Buure edebdarro halkan ka wada. Haddaan idhahda ina Bixi baa wada, ka war aanan isaga bulladka la dhicin rubikaan aan idiin soo dhigay ya ee booran tuftadeedii ma ku wareegaalisanaya ya saaka Yasmin saaka markaa intaasay soo gelisay. Waxaan idin u sheegayay Garxajisow doorasha ma jirtay in madareer xabadda qaata. Anigu run baan idiin sheegayay, waa xaqiiqa tani. Midda qura ee aad ku badbaadaysaan waa Hargeysa ka saartaan ina Bixiya dirkiisa. Markaa qabsada meesha ina Bixiya dirkiisa oo aad ka saartaan wey. Ya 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 Karkariye.
Sultaanow, aad iyo aad baan kuu salaamaya khiyaarta.
Aad baan kuu salaamaya aad.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Suldaan Dube iyo khiyaarta kugu xidhanba hawadaba. Suldaanow, waxaan dhegaystay ninkaa aad ka warramaysid ee Boqor Buur Madow.
Waay.
Warniyow, isaga laftigiisaabaa reerka caayayaba.
Maaragta.
Isaga laftigiisaaba caay wuxuu ku leeyahay waa la sukaayo diraya. War macaruur. Midda kale, wuxuu waxaan la yaabay, wuxuu ku leeyahay annagaa la suukaayo dhiibayaado inaga faadhiba wax ka culus ayaa loo soo dhiibay oo waayahay aniga gurigeyga marka la yidhaahdo orodoo soo gub, miyaan iska soo qaadanaya?
Exactly.
Miyaanan odhan karin Gaafaadhi waa ninkaa dhan ee dowladda la yidhi mas-uul baad ka tahay oo wasaaradda loo dhiibay oo wasiir laga dhigay, wax gardarro ah oo uu arkayo oo aanu dowladdi lahayn oo aanay cid kale lahayn oo shaksi leeyahay oo deegaankiisii ku caawinaya, hadee inta orodo waxaa ku samey. War anigu waan iscasilaya, deegaankan ninkana u tegi maayo, deegaankana u tegi maayo, dowladdu iyo xaqna uma laha. Muuse, haddaad adigu shaksigaaga doonanaysid bimagas almeydaan waasac, orodoo tag. Laakiin waxaan la yaabay Boqor Muubooda wuxuu caddaynayaa dadkan uu kuleeyahay madax dhaqmeedkayagiyo waxa aanu odayaashiisii baanu nahay. Bal waayahay, odayaashii waxaanad sheegaysaa in laysku kaadiray. Waxaad sheegaysaa yaa marka yaad la ka hadlaysa? Ma caruur baad u sheegaysaa? Ma caruur baad tihiin? Ma waxbaa idinka siiya? Miyaad cabdiqomaad tihiin? Miyaad waalan tihiin? Ilay waa inaad ugu wajahdaa waxaanu nahay dad dee iska liito oo waxba ma hayno oo maskaxdoodu fiicnayn oo Caruur baanu nahay oo dad laga sii caleey karayaan. Markaan waa inaan aan qaataa kelmadan la odhanayo waa laisku kay diray, waa inaad soo waa laisku kay diray oo keliya lama qaadanayo, waa inaad reason keentaa. Sababtu waa maxay? Sababtu niyahow dee anagu aqoontaa ma lihin, annaga waxbaa naga yara siiya, annagu wuxuu waa inaad seexdaa. Midda kale, ina Gaafaadhi isagaa amarka soo iminka wuxuu sheegayaa ina Gaafaadhi inuu lasoo amray oo aanu isagu ahayn. Haddaba yaa degaanka wuxuu keenay? Ma Muusa keenay mise ina Gaafaadhi baa keenay? Dee ina Gaafaadhi baa keenay. Muuse iyo nin Sacad Muuse iyo nin kale iyo qolo kale midna lama arag. Reerkan waxay ka cabaadayaan waa inamadoodii. Reerkan waxay ka hadlayaan waa raggii loo magaca wasiiradaha ahaa ee dowladda ku jiray ee magacoodana ahaa.
Nacam.
May odhan Habar Awal baan ka cabaadayna, may odhan waa Samaroon, may odhan Habaryos, may odhan Ciise Muuse, may odhan, may odhan, may odhan. Yacni waxay ka hadlayaan dad ay yaqaanaan oo ka dhashay. Haddaba Boqor Buurmadow waxaan garan waaye, yacni wax kastaba dhaqaaluu ka eegayaa, wax kasta waxbuu ka eegayaa. Iminka halka aniga waxaa iga soo yaro caddaatay ina Gaafaadhi iyo isaga waxbaa ku wada socda. Waxay kuu caddaatay ina geed ay ku wada jiraan, dabadeedna ay uu ka ridayo leeyahay war anigaa la hadlaya, anaa u sheegaya oo odhanaya ina Gaafaadhi wax ka culus ee wuxuu yidhi wax ka culus baa la saaray. Micnihii waxa weeyaan ninkan daaya, arrinku Muusa ka dambeeye, aynu ka hadal, yaan laysu keen dirin inaga, yaan waa halkan ku socda. Laakiin labadu way wada socdeen, inankan baa loo wada socday geemka. Midda kale hool about dhaqaale weeyaan ninkan waxaa
Ninka yar hantidiisaa la eryanaya.
In hantida waxa loo haystaa
Barkhad hantidiisa eryanaya oo Buur Madow iyo waxaniba ku socdaan, soo ma ogay anigu?
De ha de buur de ma waxay ku horta ogow, in badan baynu Buur Madow aragnay. Buur Madow iska daa biciida laftigeeda, iska daa jufada wiisa hoose dabkuu saaraya markay dhaqaalo noqoto.
Saarbe.
Dabka ayuu isagu saarayaa. Waana iminka waxaanaad aragtaa meel kasta oo dhaqaale wax laga raadinayo waa shoolada wuu ku dhacaya, am in buu odhanaya, waan ku jiraa, hebel hebelow ma ku jirtaa adiguna ciyaarta? Haa, ana waa ku jirta, igu dar, igu dar, kooxdan yaa ciyaaraya, waan ku jiraa weeyaan. Waxa weeyaan iminka Mushkiladood.
Beentaasaa kaga daran. Beenta wadee ina bixi waxaasaa la isku haystaa.
In adeero black intaasoo mushkiladood baa reerka yaalla. Wacdigelin bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin arrimo badan oo nabadgelyo ah bay u baahan yihiin. Waay kelmadaasi uu u soo qaadanayaa iyo dhakhtarka iyo ina Gaafaadhi uu u difaacaya, because marka hore qorshahana lagu wada socday. Dabadeedna waxa weeyaan war waa laygu soo kiciyey, iska fadhiiso, anaa la hadlaya, anaa kaa dejinaya. Markaa waxaan odhan ninkan dee waa laga awood badan yahay. Marka inaguna maxaynu naqaanaa? Wallahi inta miskiinka wasiirka waa laga xoog badan yahay. Waa caynka ma lama yaqaano. Waryaad damiirkaagii ku sii waaye haddii aad eeg dubow, haddaad gardarro in adeerkaa wado oo aadan gardarro iminka aad in adeerkaa ku samaynaysa dad garan kari weydo, war waxan waa khaldan yahay, damiirkaagu hadduu ku sii waayo dee waxba ma tiid.
Waa run.
Gaafaadhi ma wuxuu garan waaye Muuse hadduu khaldan yahay inuu yidhaahdo ma samayn karo, waan ku casilay, dee meelaha baa casilay.
Waa run.
Intuu casilo, intuu ka tago shaqada, mikrofoonkaa soo qaato ya aaladda. War maxaa lagugu eriyey? Waxaa laygu eriyey dhakhtarka soo cun.
Bal ka war.
Iminka mid baan kutusaya nimanka, ninka la yidhaahdo Tani. Tani wixii dagaal galay ee wuxuu baabiyey Muuse meeri karo. Hadduu eriyo wuxuu fadhiisanaya, mikrofoonku qabsanaya.
Wakaa.
Wax badan oo dadku ogeen buu sheegaya.
Waa run.
Marka waxa weeye waar maanaad yeeri karta, aniguna haddaad yeerin wallahi mikrofoonkan fadhiisanaya.
Wakaa.
Meeshan kidnap waa la is wada haystaa.
Nacam.
Marka mayna Gaafadhimo waxa aanu oran kari waaye Muuse ma samaynayo. Haddaan sameeyo odii waan ku casilay, waa i casil, aniguna mikrofoonkaasaan qabsanaya.
Waa sax.
Boqortaad iga jaraysaa.
Sax.
Waa maya. Waraanimaya waa markii aan anigu arkay in baadi la wado, dhakhtarada ninkaas dadka loogu adeegayo ee mutaroca lagu sameeyey ee loo naxariistay dadkooda iyo degaankooda, aanay dowladdu wixii ay xaq u lahayd inay qabato shacab uu qabtay, waa wixii ay loo egmaday, waa wixii qarannimada iyo dowladnimadu ay qaban lahayd ayaa dadka dalka u dhashay ay qabteen. Markaasaa waxaa la leeyahay ka soo qaada, kala wareega. Damiirkaygu taa waa isii waaye. Maadaama damiirkaygu sii waayey, waxa layga waa lay casilay, sababtaasaana keentay. Wallahi ban buu ku qarxi lahaa.
Waa run.
Laakiin isaga munaafiqa, isagaa raba, isaga iyo Boqor Buurmadow waxay u tashadeen inankaasay u tashadeen.
Nacam.
Xataa Muuse waxaan anigu 100% ku dhaaranaya. Muuse maanta waa dhaawac meel walba weeyaan, way doloosha, wuu dhigbaxaya.
Waa run.
Realityga laakiin dad badan baa ku shaqaysanayay deela naftigaa ku jirtee.
Waa run.
Eeg, naftigaa kusii jirto, inta Muuse nafta kusii jirto iminka waa lagu shaqaysanaya. Waxa weeyaan Muuse qayladii Garxajis baa dhagaha ku dhufatay, dishay, baabi'isay dharbaaxadii Ismaaciil Cumar Geele, tii Soomaali Weyn, tii kahay Abi Axmed, balaayaa iskugu darsoontay, tii Khaatumo, dhagaha waxbaa ka qiiqaya. Marka laakiin dadkani waxay isticmaalayaan inta uu kolley ilaa iyo November waxbaa kala dhici doona, waxbaa la marsinaya, Muuse magaciisa la marsanaya, Muuse magaciisa dad lagu xidhaya, Muuse magaciisa dad lagu laynaya. Adduunka taasna way dhacdaa. Markuu rajiimku had iyo jeer dhacayo, miyaad xasuusnayn xun iyo xun ku dhalay? Mareexaan baa odhan jiray. Ma Mareexaan baa Soomaaliya burburiyey?
May. May. May.
Waxaa burburiyey cid kasta oo inagu koonfurta oo dhanba ayaa iskaga keen dhigi jirtay Mareexaan. Nin kastoo ko ninku waa iyo dee waa Mareexaan, ilaa dadkii reerkii Mareexaan aynu wada nacnay. Hadda u fiirso, because dadkii markay wada naceen xukunkii militariga ahaa, yaa kaarka laga gubaya? Mareexaan baa laga gubaya, Siyaad Barraa laga gubaya, Majeerteenku Mareexaan baa sheeganayay, Dhulbahanta Mareexaan buu sheeganayay, Warsangele Mareexaan buu sheeganayay, Hawiye Mareexaan buu sheeganayay, Eelay Mareexaan buu sheeganayay.
War.
Hadda eeg, ilaa la wada dhac. Iminkana waxa weye waa taatikadii weeyaan. Cid kastaba iyadan ilaa 60 bilood sheekooyin culculus, dhul la iska qaado, guryo la iska qaado, xoog la isku sheegto, beryo dhow way soo baxayaan, way soo baxayaanoo kala guurkaa la yidhaahda. Sideedaba siyaasadu markay kala guurayaan, qaarna daadkaa la raaciya, qaarna way soo boobaan. Marka xataa baabuurtan iminka gaadiidka ee dowladdu haysatay, wasaaraduhu haysato, qaar baa magacyo u samaysanaya, qaar baa isku wareejinaya, qaar baa iibinaya. Waa la kala guurkii weeyaan, because dowladda soo socotaa iyo mucaaradka soo socda wax badan ayaguna ma xisaabtamayaan oo honeymoon bay gelayaan, farxad bay gelayaan, qaranka, qaranka, qaranka. Intaas adigu markaa 6daa bilood iyo sanadka ugu horeysana cid isla xisaabtamaysa ma jirto. Hadhowna waxa weeya, niyo maxaad haysaa ee kale aan kugu soo gaarnay inaad bar intaasaad haysatahay, intaas soo celi oo wuxuun baa lagaa soo yeeri celin, laakiin horta wax waa in la tagtaa. Marka tiibuu inaad gaafaadhay waxa weeyaan inaan ka soo Muuse iyo ma eryanayn. Waa tabti weeyaan. War maxaynu samaynaa? Waynu daad raacinayna, waynu daad raacinayna. Waxaana kuu caddeynayaa ninkan imika Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow haddii daacadnimo, habarjeclnimo iyo biciido ay ka tahay iyo dadnimo ka tahay, maanta talooyinka ay reerku u baahan yihiin miiska yaala. Wax badan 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 baa meesha yaala oo u baahan in reerka laga wacdigeliyo, oo duruufo badan baa yaala, oo dhibaatooyin kale oo dhaqaale ah baa yaala. Maxaa inan kaloo keliya kusoo ururiyo? Marka horta taasi waa taa inaynu fahno weeyaan. Waxa weeyaan waa filinkan, waa filin ay wada socdaan. Taa intaasaan kaga xidhaya. Waxaan kale aan usoo gelayeen ayagana waxaan arkay niman reer Hargeysa ah oo Arab ah oo kule doorasha dalka kama dhacayso. Ma xumaa haddii aanay iyagu doorasho gelin. Waxaan anigu odhan lahaa dee degaanka meel baad ka degantihiin, xaafad baad Hargeysa ka degantihiin, sanaadiiqda ha dhiganina.
Adeeg, marka sanaadiiqda haddii aynan dhigan, haddii tiradiinii iyo codkiinii aan lagu kala badinayn oo ama lagu kala badinayo ama dhibaato ay ku noqonayso, taa waa another case kale. Laakiin dee dalka inta kale ma joojin kartaan, ummaddana waxay rabtay lama joojin karo. Adeeg, tan kalena nimankan mucaaradka ee aad haysataan, dee inaad mucaaradku waa soo shaqaystay oo way soo dhiideen oo xiniyaha laga soo qaraacay oo lugaha laga soo qaraacay oo naasaha laga soo qaraacay oo albaabada laga soo qaraacay oo siiri bay qaraaceen oo buur bay fuuleen oo doox bay ka dhaceen, wax walba waa lagu soo sameeyey. Marka adiguna golihii deegaanka ma haysid, baarlamaankii xusbi xildhibaana kuguma jiraan, urur ma haysatid, xusbi ma haysatid, waxaad la qaylisaa. Anigu waxaan u arkaa un waa gef baan u arkaa oo waxaan u arkaa kolley gardaraan u arkaa. Laakiin midun baan ugu sheegayaa, xilligii Cabdiraxmaan Tuur waa dhammaaday. Xilligii Cabdiraxmaan Tuur waxaan u sheegayaa beesha mataanaha la yidhaahdo ee aan wada dhalanay ee mataanaha laisku kaa yidhaahdo, waxaan leenahay Cabdiraxmaan Tuur baan gaariga ka dejiyey. Karkariya markaa muu joogina, karkariya maanta jooga, yaa laydin karkarina caga dhigtaan leeyahay. Taana intaasaan kaga soo gela. Waxaan kale kusii xidhayaa, nimayow, dad badan baa propaganda iyo nimankaa Khaatumo. Waxaan leeyahay warniyow istijiya, waxaan leeyahay balaayada looma yeedho. War Muusana dagaalkuma soo qaadayo, war wuxuu ku soo socdo ma laha, war itaal ma laha. Niyow idinku laftigiinu waxa weeyaan laftigiinu balaayada had iyo jeer looma yeedho. Rag horaa ku khasaaray, rag baa hore kibirkaa ku kufay, rag baa kibirka ku jabay. Anigu kolley waxay iga tahay gardaaran bay iga tahay.
Sax.
Adduunyaduna waa qaalib maqluub baa layidhaha. Adduunka ninka ragga ahna waa mar walba libta. Eeg kuwii Gooja Cadde ku jiray ee Laascaanood qaraacayay 8da bilood, waxay sisiiyeen lib bay sisiiyeen. Weligaa ninka raggaana libta laysma siiyo. Adduunyaduna waa qaalib maqluub. Marka waxaan leeyahay is-ilaaliya waa fiican tahay, difaac gala way fiican tahay, laakiin intaa in ka badan waxa weeyaan idinkay dembi idinku tahay. Waxa weeye qaalib maqluub weeyaan adduunyadu. Taana intaasaan kaga baxaya.
Sax.
Waxaan kale ku soo gunaanadayaa, war nimankii Abgaal ayaa iyaguna qaylinaya.
Waay.
Waxay ku leeyihiin Suldaanow, mar uu hadlay Garaad Jaamac Cali oo uu leeyahay Habargedir iyo Abgaal baan u garnaqaya, ayay afka furteen. War hayaay, war hayaay, war wuxuu yidhi gala dagaalkaa hadlay, war ninkaa laga carar, gala dagaalkaa soo hadlay, ma meesha ma Gooja Caduu ka dhigaya, ma dagaal buu inoo wada ya.
Waa garta.
Waa bacbacbacay wallaahi, ilaa iyo wixii miidiyaha u fadhiyey ilaa odayaashoodii nimankii Abgaal way soo wada fadhiistaa. Wal horta inay Abgaal wax ka sii yihiin Soomaalina way rabaan, waxayna rabaan inay hantidii dalka ay qabsadaan oo bal dadka laleeyahay wax wadaaga oo isku darsada. Markaan leeyahay anigu Soomaalina weyn aniga oo jecel iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed, laakiin muxuu yidhi ninkan jiray ciridkan arkaya ilki kama
Walle kama soo jeedaan.
Dadka aan anigu Muqdisho ku aqaano ee u mamaya ee yacni hanti aanay lahayn oo ummad Soomaaliyeed oo dhami leedahay, haddii la yidhaahdo iska dhiga ooyaya oo dhulka isla dhacaya. Soomaalinimo halkaa inaad aynu wakti badan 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 aynu jiidanayno oo ummaddan Soomaaliyeedna aanay mid noqonayn, halkaa taasaa kuu caddaynaysa. Marka nin odaygaa Garaad Jaamac Cali wuxuu yidhi Rio baaq baa iga soo gaaray baraha bulshada, waana ajiibay, waad maqashay.
Liibaan Cali. Haye.
Waxa markaa maxaa dhacay? Waxaa dhacay in nimankii Abgaaloo dhame Habargedir ma ilaa hadda lagama hayo hadal. In dagaal buu wadaayey, Habargedir buu dagaal ku leeyahay, gala dagaalka Habargedir buu leeyahay soo wadaya, Habargedir buu yidhi
Garaad Jaamac Garaad Cali.
Ninka Ninkani mar hadduu soo hadlo waa waxaa ku xiga qorigeeda ku xiga ya ninkan dagaal ooga weeya.
Wallahi wallahi.
Oo maxaad rabta oo maxaa la iskula dagaalama? Ma waxaanu haysanaa waa hanti guud ayaanu haysanaa oo midinkaa leh. Adeeg hadda waxa la yidhi waxa calooshooda ku jira ayay ka didayaan.
Biilayaal yihiin. Ninka hadduu ku yidhahdo war soo fadhiiso oo gartama oo aad markiiba maryaha afka dhifatid, halkaa wareer weyn baa garaadkiina waaba la soo xasay oo in intaasi la ruxo oo wax laga wada sheego oo ninka waxaan filayaa inuu Xasan Sheekh iminka uu ka bilaabayo reerkiisa, ka bilaabayo inuu nadiifiyo. Waa hadduu nadiifad ay rabaan weeyaan, haddii kalena waa lasla meeraysan oo dee dhibaato laguma ogo. 30 sanoodba waynu soo
Adeero, waxa dhacay karkariyow, kuwa innaga ah oo ku shiraya hudheel oo le Waxa ku jiray laba kitaab le.
Waan dhaga arkay ha. Haye.
De wixii baa la qabqabtay.
Wixii horta markii aanu waxaanu ka
Ina bixi baa ka diray Hargeysa. Haa, wado.
Waxaan maqlayay in yar, si fiican ma wada dhegaysana. Waxaan arkaya nimanku le ku addacoonaya yani dembiilaya, si xun baa naloo galayoo wixii dadkaygii lagu dilay halkan ayuu anagoo ka tashanayna ayaana la soo weeraray. Markaa niyo informationka
Anaa ku haya kuwii diyaaradda meydka la raacay, soo garan maysid?
Ha.
Ayaa soo noqday.
Haye.
Hargeysa dabeete barnaamijka looga soo dhiibi.
Absolutely, laga soo wada naqaanaa.
Haa, dabeet iyagiyo waana kuwii ninka Cali Siciid iyo Ugaasmahibaanba garaacay.
Ha.
Iyagiyo shirayaa la qabqabtay markaa.
Eeg eeg, horta waynu is wada naqaanaayo. Wadigaa arkaya Muqdisho transit bay noqday. Weliba nimankaasina Britain waxaad arki doontaa iyagoo jidib iyo Jamaame iyo u yaaci doono oo Shabaab noqonaya adeeg.
Sax.
Marka waxaana waa program laga soo dhiibay Muuse iyo dhinacan iyo madaxtooyada laga soo dhiibay, waa budget weeyaan. Adiga arkayaba Sac Gabiiley, Sac Gabiiley.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waryaa Sac Gabiiley.
Sac Gabiile, Sac Gabiile waxaan ka naxay. Horta Sac Gabiile wuxuu kuu sheegay qiimaha uu leeyahay iyo dadxumada uu yahay iyo jidh xunta uu yahay iyo cuqdada iyo xanuunka qaba iyo qabiilka xanuun qabiilyaa qabyaaladiina googoys. Wuxuu ku yidhi, bal kelmadda eeg. Wuxuu ku yidhi rubuc rubuc qaada oo amaaha, laa ilaaha ila Allahi Maxamed rasul. 5 litir buu yidhi oo baasiinaan ku dagaalamo. 5 litir mataqaana? Waa huubada taagiga huubadiisa. Wallaahi inaanu gaarigu wuu haskadeeya. 5 litir waa mamnuuc, waa mamnuuc. Inaadeer ninka halkaa ka dacay kuleeyahay hebeligama qabto, wixii oo dhan buu cunay, wuu daaca qurmaya. Xataa doodiisa iyo siduu u hadlayo iyo siduu u garnaqsanayo waa gunnimo, waa inagumeennimo, waa yaqyaqsi. Ragnimo maaha, magaca Isaaq maaha, sharaf maaha. Ninkana nin Isaaqa maba ahaba
Maxuu ka yahay? Sani kuu sheegay.
Waayo
Inantiisa amxaar baa qabay, afar carruur ay u leedahay.
Inaad mid baanu ku diidanahay. Raashinka kama hadallo, qaadka kama hadallo, waxa la cunayay, waxa la cabayay, waxa la burburiyay inagu kamaba hadallaba.
Waa run.
Laakiin ninka Isaaqan waxaan ku diidaa markaan arko Isaaq, markaan calaamadahan ku aqaano iyo wixii aan kusoo koray. Ninka Isaaqa waxaanu haynaa waa lacag buu jiri, waxaan burburina waa inaad burburiya noqdaa, laakiin wax soo saara. Waa intaan anigu shaqeeyo ayaan waxaygana waan burburinaya. Aabaheed ba Cabdi Cali. Waxaanu haynaa waa lacag, qayla, raaxaysta, kutunta gurigii Allah dhinac walba yaa xaajiga lacanta janaale didi. Intaas waa inta inuu adduunkaba ku ay ku dhex marnaba. Adduunyada waa short period wey, waa wax yar. Dunya fuluus aynu nahna. Laakiin in 5 litir iyo rubuc qaado buu yidhi oo amaaha. War haddaad amaahanaysid 2 2 kilo,
Laakiinse wuxuu sheegay in dayn loo haysto.
Dhanba waa la dejiya. Dee inaadan haddaan wax amaahanayo intaasoo mafrishinta la yidhahdo cuna oo cabba oo liqa ayaa odhanayaa maxaa keen markaasa tabtii maxaa la odhan jiray, Muuse Biixi jiray qoriga kaa ku qor, kaa ku qor. Ayaa waxaa odhan lahaa de waa isaaqa naftiisa. Muuse Biixi wuxuu leeyahay xoogaa wuxuu leeyahay aragti isaaqima marka qaarkood marka uu yani goolaaftamayo uu ku leeyahay halkaa ku qorteen, maxaa la iska qaadaya? Yani inagu intaynu dukaan soo gallo baynu iska rarnaa, hudheel baynu soo galnaa, waynu iska cunaa. Soo war maanaxaad leedahay? Waar hebel, waar wama ninkan muddo baad ka qaadaysa lacagta, waar cun oo soco, maxaa la iska qaadaya? Oo waxaynu ku wada nool nahay ee aynu taajir iyo faqiir iyo lagu wada noolyahay, laakiin maalinku dagaalankan saqajaanka ah ee sida iyo si xun oo yeernimo ah u nool oo weliba si gudnimo ah ku dagaalamaya oo qabyaalad iyo xiiq xagga la fadhiya, wuxuu ku leeyahay 5 litr, wallahi waa nahay 5 litr oo magaci oo baasiinaan ku dagaalama iyo rubuc aan soo amaaday. Oo muxuu markaa Ibraahim Duufle muxuu kaala sheekaystaa? Ibraahim Duufle hadduu rubucaagu waa amaah, 5 litir waad ku dagaalamaysaa. Muxuu telefoonka ku leeyahay? Telefoonkiiga mu qaban, carruur buu igu dhiibay. Dee carruurtan la mid tahay yaa ximaar yaa looda. Anigu markaasaan ku dhiibi lahay. Horta nimankan ninkaas inaanu reerkan sheeganayo, wallahi inaanu ahayn reerkii oran jiray Sacamuusaan nahay, reerkii oran jiray lacag baanu leenahay, reerkii oran jiray dijaar baanu nahay, ayaa rubuc baasa istaqfirullah ayaa ku ooyaya weliba.
Wanaaba kule de maaha.
Inaadeer waxaan diiday dooda hadal, laakiin Ilaah baan ku dhaariyey, wax lagu doodaa? Telefoonkii iga qaban waayey, wuu igu dhegaysanaya, baasiin 5 litira, cuntadiisa miyaanu daaca qurmayn? Wax walba wuu cunaya, $1000 kama soo dhaafo, waxbana ma siiyo. Anagu qarankan waan difaacnay. Qarankan ma difaacnay, qabyaalad baa difaacay.
Waa runta.
Qabyaaladii iyo xanuun iyo Ya ximaar, haddee inaad u fiirso, yani ninkaas Ilaah baan ku dhara, doodiisu waa dood ina gubeennimo ah, waa dood
Wallaahi xanuun buu difaacaya. Waa agagas.
Agagas Sacad Muuse waxay qoslaan, waxay yidhahdaan Jabuuti annagaa xukunna, Somaliland annagaa lacagtood samaynaa, Etoobiya annagaa haysana, sheeko yaro macmacaan oo macmacaanka ah oo lagu qayilo oo lagu fadhiisto oo lagu qosqoslo oo la yidhahdo alaabtii cascaseednaynoo iyadii dalka waa idinkaa shida adee. Waxaasay ku sheekeeyaan. War kan meeshuu ka yimid baaban garanaynba. Marka waxaan weydiin lahaa ugaaskii xaguu ka dhacay? Ugaaskii baan jeclaan lahaa in noo warramo.
Waayo, haddaan soo gelinayaa, sug hadduu inaga qabto.
Waaye, insha Allah, bal waa khayr baan idin rajeynaya.
Waay, ugaas Mahigan kumee dee, kumee, kumee ugaas Mahiganow, kumee? Laba kitaableyii gruubkiisa way la kacday miinadaas, anta taangigaas way la kacday. Qaban waah ugaas Mahigaan, qaban waah. Malaa damiinkii buu ku jiraa. Laylaan garaacayaasu Layla Barawaani, Barawaanigii kadanye iyo badar ku nooshiiye buu. Allow.
Haa.
Dee marka anaa rabo inaa ii hormarido, anaga reer Australia nahay, mugta reer Australia. Ya.
Haye, dee anigaan hadlin baaba dooni soo garaacaysaa.
Hayo dee hadallada saca Gibile ninka aad dhihi jiray iyo waa ku dhegaysanaya, ma fahamta?
Dee anigaan hadlin baad soo garaacday.
Iftaxanay ahayd, ma fahamta? Iyo horumari. Adigana sababtaa la soo boodaya.
Ya, anagu hawd baanu ka nimi, annaga hawd baanu ka nimi, nalama dhigan waxaan sidhi.
Maya, waa kululeed, kulama yaabayo, waa kululeed oo arrimo xasaasi baa ka hadlaysay, ma fahamta?
Aha.
Marka anigana dee ifahan un baa iga ahayd ya.
Waa sax, waa sax, wada haddaba.
Wallaahi dee markii buu hadal yahay kowdha, dee wixii waa Iga kala duuleen.
Miyaad liqday?
Waa liqay, waa liqay. Sac Gibiley baan ku aad ugu qoslay, ma fahamta?
Haye, bal sac Gabiley cibaad ka sheekee, maxaad la yaabtay?
Subxaan Allah, niyo horta waxaa maqli jiray, mataqaanaa?
Haa.
Reer Xamarka waxaan ka maqli jiray cimrigaaga raaga geel dhalaa isku tusiya.
Haa. Waay.
Eegila geel dhalaa meel kuma arki jirin, hadda laakiin waa arkeen oo Xamarweynaa lagu geey geelkiyo socdo.
Waa gartay.
Xamarweyne meel kasoo baxay arkay, geel Xamarweyne kasoo baxay, ma fahamta?
Waa gartay.
Adduunyada waxaa maqli jira, adduunyadana ceeb baa laga ordaa, aakhirana cadaab. Marka hadda ceebtii waxay iska noqotay wax lagu faano.
Exact.
Macnaha nin dhan ayuu macnaha uu leeyahay uu wasaabku iga qaban waayey saan dee macnaha waa adiga dee waxbaa heshay, anigana maa wax ii baarbaartid. Isagii baa isku daadinaya.
Waa run.
Xaaraanta dee soo ceeb maa waxyaalaha qaarkood.
Haadee.
Macnaha qarankaa waxaad ku difaacaysaa majinjaad ah, soomaha?
Wakaa waad faagtay.
Nin weyn oo waxaas ku hadlaya ka waran marka isaga muxuu noqonay, muxuu yahay marka isagana? Marka dadka waxaas loo sheegayo oo la baabi'inayo, horta Soomaalida meel kasta way ka gudoobeen walahi niyo. Soomaalida ma aqaan wax ku dhacay dadkii, dee waa geeska gees waay, Soomaaliya oo dhan bay haysataa dhibaatadan. Marka dad loo soo tashtay lagu cayaaray Muuse Biixine daniyuu koobiyeynayaa, ma faham? Marka inuu soo noqdo dee waan arkaynaa kolley tahe. Adna Garxajis war kala daashay, ummaddan wax u iftiimisay, ummaddan qofkii xaqa wado wax iftiinina. Hadda adiga dad badan ayaa soo horjeeda haddaa ogaan lahayd, laakiin dadka xaqa fahansan oo damiirka weli ku dambeeyo dee way ku fahmi karaan. Midkaan damiir lahayn dee kuma fahmay. Marka ceebta Allah asturo, intaas un baan leeyahay. Ceebta raggan Soomaaliya Allah ka qabtay iyo xulufadooda iyo kuwa sac Gibiley oo kale ay ma fahanta, ayagoon baa haddana iska shifaya oo media ay soo istaagayaan, xaaraantii baa badatay. Marka Allah soo haday dee wax kaloo dhehna male. Marka shicibkaasna dee ayagaa marka inay la gumaysto ayagaa ugu talagaleen. Soomaaliya dadka jooga dad la gumaystay waay. Raggan aad leedahay gabdhaha soo xirxiri, Soomaaliya waagii nabadda ka jirtayna waxaa maqli jiray, sheekaan ku maqlay, raggan hadda waxaan samaynayo oo Soomaaliya dhibaatadan iyo xumaatada iyo iska daba wareega qabiilada la isku diray ayaga un adeeganay oo dadkii kalena waxba kama jiraan. Kii Maxamed Siyaad Barana ayagaa qasaayay. Maxamed Siyaad Barre islaamihiisuu la jiifa, ayaga waay waxa naagaha kufsan jiray, khamriga cabi jiray, waxaasoo dhan waa ayaga. Ilaa haddana ayagaa joogaan oo qasaya Soomaaliya, ma fahanta? Hadduu nin xishmad leh uu hadlo, mid kalaa ka daba imaanayo isagana koofid baclaha oo caynaya, ma fahanta?
Hay.
Marka wallaahi dee reer bacayo yaa kulay taagan yihiin dadkii Soomaali la dhihi jiray. Wallaahi u ducaynayna, wax kalooma helin, waa kuwad un inay igu danqadaan, kuwii danqada Allah oo ducinaya. Wallahi wax kale uma hayniyo.
Sax, sax. Ha.
Ah. Marka Soomaalida waa dad buko, waa dad cuqdad, macnaha dad ciilqabayaal, kulligood ba isku ciilqabaan. Markaasaa rag yaroo dee oo odayaal oo 80 jir ah haddana ku cayaara. Marka dadkaas dad jira miya? Adiga maxaa sanay lahayd?
Dadkan maxaa dhihi lahayd? Bal ii sheeg, damiirkooda xaguu tegey?
Dadka adigu dadkan dembiga saaraya dee.
Dehaan raggan wax dembi ma laha, shaqadooday wataan, ayaga shaqadooday wataan. Wax ugu hagaagaya ayay suubinayaan, they don't care. Laakiin dadkan oo ilmahoodii ayaga lagu cayaaray, maxaa u tala ah? Ilaa how long? 30 iyo dhowr sanay maraysaa Soomaaliya inta iska daba wareegayse, maxaa u tala ah? Hadda ani wiil walaalkay Gaalkacyo lagu dilay.
Ilaahay u naxariisto.
Oy. Ma maqlaysaa?
Haa.
Dadkan xishoonaya ma aha dad wada dhigyacab ah, dad waa dad uun aan aniga fahmin. Waa wallahi ilaa hadda waa faham, ilaa hadda aniga anoo yar baa igu dambeysay Soomaaliya. Maalin kasta maalin maalin bay ka daran tahay. Wixii oo dhan waxay noqotay wax kama jiraan ah. Wadankii iyo dadkiiba waa lagu cayaaray wallahi. Ilaahay ummadan dadnimadoodii ay lahaan jireen bal Allah u soo celiniyo, oo u duceynayna adeer, oo u duceynayna.
Aamin.
Wallahi. Waxaan ka qaadaa emotion aan ku noqdaa wallahi markaan ka hadlaya dee dadkaagiyo ba'ayo waxna kaa maqlin, iscaynay gambare iskugu fadhiyaan, dee kuwa lacag la soo siiyey waxaanoo kale, ninkaan sac gibile iyo waxa la mid ah, kulligood saas waay, kulligood. Marka waa ummad kalaa aga baxa, Allah soo haday inay wax un maalin un inay danqadaan ya. Wallahi waa dhib dhib ya. Wallahi. Nin cuqubaa laga goynayaa Soomaalida, waxay ayaga isku sameeyeen cuqubadii kusoo wada.
Sax sax.
Cuqubo cuqubo meeshii kalay fadhidaha maqli jira anoo yar.
Waa sax.
Ah, cuqubo.
Waan ku salaamayaa haddaba ugaaskii.
Haya haya, aad baan kuu salaamaya.
Waay waay waay.
Markaa aragtid iyo hormariba.
Waay waay, wallahi fariid ya sax gabiile ya. Maxamed Jaamac soo mahigaan. Morning. Mahigaana qaban waay ya. Ugaaskiina inaga qaban waaye. Markaa saaka waxaanu leenahay waynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, bal waxay ku beexaanto, waxaynu ku beexaanto ayaynu eegi. Biciidahan biciidaha eryanayana waxaan leeyahay adeerow ina biixiyo habara wal faraa kala baxa. Biciidow adays eryanaya istaag, waynu sognahay ninba ninkiisaa loo soo diray, nimankaa lagu shaqaysanayo iska qabta. Aynu run baan idiin sheegay.
Waa ina Gaafaadhi master mind. Run baan idiin sheegaya. Warqad buu u gooyey, sagaal liisanka u sameeyey, dowladda hoose waa waxay caynkan iyo caynkan. War Habar Awal maxaa nacnacda ula doonanaysaa? Istaa reer walobaad haysayste, istaa Garxajisow, Garxajis daa, Habar Jeclo Habar Jecle daa, Arabow Arab daa. Anigu runtaan idiin sheegayna, reer waliba isagaa lasoo adeegsanaya, reer walba isagaa lasoo adeegsanaya. Haye, SSB miyaanay heega muqnaasar dheer ahayn oo niman Habar Jeclo oo gawaadhi iyo hub haysta ahayn oo lagu shaqaysanayo oo ku shaqaysanaya boolisiga? Miyaan SSB in la qabta ahayn gurigooda gubaya? Waxaa noogu sheekaynaysaane ina Kaahin gacanta lagu dhigo la googooyo miyaanu ahayn Eebbaha wala soo cabinayso? Taasaa idiin taalla. Waxba Habar Awal faraha ku taagtaagina. Ya ninkaa hooyadii riyaa raaci jirtay, abihiina dhoobiga ahaa, inaa iska qabataan, inaa xinif iska qabataan, taasaa idiin taalla. Laakiinse Habar Awaloo guryahooda iska joogo, adeerow, shaqadooda iyo guryahooda iyo degaankooda ka shaqaysanaya, inaa nacnac la doonataan maaha. Waa ogtihiin waxa meesha ka socda. Reer walowba waad ogtahay. Ka baxa dadka madahooda. Ya ina Bixi baa ka dambeeya. War siduu aniga ina Bixi igu yimaada? Ina Bixi siduu igu yimaada? Inanka yaree sirdoonka ah ee wiidda ku cabi jiray Maraykanka ee saa reeryoon isu walaaqaya ee aanu aragno ayay qaban laayin, aanu leenahay war dile, waa inankaa yare Cali Maxamed dile. Ma jirto. Ina Bixi bay kaga dhigtay. Ya ina Bixi doofaar buu ku qabtay, doofaarka dawaanta ka bireede. Inaan been isu sheegin. Reer walowba adiga is haysta, reer walowba adaa laysu kaa adeegsanaya. War mahabara walba maalintii Maxamuud Guuleed hadlay la hadashay mise Booran? Mise Booran baa hadlaysay? Noo sheega dee. Ma Booran baa hadashay mise Habara walbaa hadashay? Booran baa hadlaysay dii oo Suldaan Mukhbaarad baa hadlayay. Maad noo sheekeynaysaa? Yaa loo soo adeegsanaya? Inaan been nafteenna u sheegin, Ilaahayna u sheegin. Ma aalad baanu ku jiraa. Joojiya qarmuunkan iyo qurunkana wadaan. Insha Allah ugaaska beriya baan idin soo qabanay. Intaasaan saa kadib kaga tegay. Saa nabadgelyo. Sargeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.